Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu casuumay biyo xireenka xarig jarka webiga Niil. Dadka aqbale ayuu ku jiraa ee halkaasi tegi doona. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa laba daran mid dooro ayaa haysata madaxweynaha Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya ayaa xaaladda Soomaaliya ku noqda crisis siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo culays dagaal oo aysan ka bixi karin Soomaalida. Waan soo koobayaa cidda u keenta casuumaadda. Safiirka Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayay dowladda Soomaaliya su-aale ka weydiisay arrimaha reeye dhowrkii maalmadii ugu dambe waraysi uu bixiyey iyo qoraallo uu ka daabacay arrimaha Soomaaliya ka hor magacaabistiisa. Su-aalaha la weydiiyey noocay ahaayeen, jawaabaha uu bixiyey, xogta laga helay ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. 16 sargaal oo isugu jira sirdoon military iyo la taliyaal ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay hordhac u yihiin, sahana u yihiin ciidanka Masaarida ee kumanaanka askariya ku soo wajahan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Masar culays weyn ayay kala kulmaysaa qorshaha dowladda Soomaaliya kadib markii dalal aan Etoobiya ahayn ay ku biireen diidmada Masar ee ciidamada loo soo diraya Soomaaliya. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Maanta waa Isniin, waa 1da bisha 9aad 2025. Muuqaalkan like saar, YouTube-kan subscribe dhe, ku soo biir bulshada ballaaran ee boqolaalka kun ee ku xiran bogga Suldaanka TV. Waad ku mahadsan tahay, waana kugu bogaadinaya la joogga wararkeen. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb gelaya xarig jarka biyo xireenka webiga Niil, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay, kadib markii safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay aba uu soo gaarsiiyey dhambaal lagu sheegay inuu ka yimid Abiy, kaasoo ah in madaxweynaha Soomaaliya casuumaaddii hore loogu diray sidii ay u taagan tahay dowladda Etoobiya inay ka dhur sugayso inuu ka qayb galo soo dhoweynta iyo xarig jarka biyaha Masar ay ka caraysan tahay Suudaan ee laga dhisay gudaha dalka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa lagu casuumay xafladda rasmiga ah ee lagu qabanayo aagga dhismaha laga sameeyey. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka mid yahay hoggaanka aqbasho casuumaaddan, taasoo durbaba dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaad la socotaan sawirkii taliyaha sirdoonka Suudaan uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh ee bogga Villa Soomaaliya lagu baahiyey in laga daleedgareeyo, laga tiray, iyadoo lagu raaligelinaya Imaaraadka Carabta kadib markay ka caroodeen. Biyo xireenka Etoobiya waa mashruuc ballaaran oo muddo dhowr iyo toban sano dhismihiisa uu socday, taasoo ah mid Etoobiya ku dhawaaqday koronto inay ka dhali doonto. Waxaana mashruucan muddo dheer ka taagnaa xiise siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhex abuurtay Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan. Masar ayaa si weyn uga soo horjeesatay mashruucan, iyadoo ku doodaysa in uu khatar ku yahay xuquuqdeeda biyaha Niil, halka Itoobiyana ay ku andacoonayso inuu yahay xaq qaran, horumar dhaqaale oo aan cidna ee loo daba fadhiisan karin, Itoobiyana xaq u leedahay gudaha dalkeeda wixii ka jira inay soo saarato, isbeddelna ay ku samayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la sheegay wajahaya xaalad adag oo loo yaqaano laba daran mid dooro. Haddii uu aqbalo casuumaadda Etoobiya, waxaa laga yaabaa in Masar ay ku eedeyso inuu garab istaagayo Addis Ababa iyo Abiy, taasoo dhaawici karta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Masar. Dhanka kale, haddii uu ka baaqday Etoobiya oo deris muhiima la ah Soomaaliya, markaana xuduudda ugu dheer la leh iyo ganacsiga ugu badan Soomaaliya, waxay u arki kartaa in Villa Soomaaliya ay ku xiran tahay siyaasadda Cabdifataax Siisi ee Masar, taasina ay tahay in Etoobiya aysan xaq u lahayn inay ka qayb qaadato amniga Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay inuu dhexda ka raadiyo dheelitir siyaasadeed oo aada u culus. Masar waxay hadda ciyaaraysaa siyaasad yaab leh Oo isku dhafan, iyadoo dhinacyo kale ka raadinaysa taageero si cadaadis ay ugu saarto Etoobiya, halka Itoobiyana ay u aragto ka qaybgalka madaxda gobolka ee inuu sharciyan iyo sidoo kale taageero ballaaran uu siinayo mashruuca biyo xireenka ee dooda ugu xooggan ka dhaliyey Geeska Afrika iyo dunidaba. Su-aasha taagan ayaa ah oo dadka Soomaalida maanta is weydiinayaan: Madaxweyne Xasan Sheikh ma dooro doonaa inuu xiriir dhow la yeesho Etoobiya oo ah deriska muhiimka ah, mise wuxuu ilaasho doonaa xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Masar? Abiya Sisi mid kow raaci doona? Talow ma isku haysa kare? Jawaabta arrintan waxay noqon doontaa mid saameyn ballaaran ku yeelan doonta siyaasadda Geeska Afrika iyo kaalinta Soomaaliya gobolka. Taas ayaana ah dadka Soomaaliyeed meesha isha ku hayaan maanta oy eegayaan. Ma ka gaabsan karaa madaxweynuhu oo yacni arrimahaas? Su-aashu waxay tahay, haddii uu ka gaabsado oo uu casuumaaddaas uusan tegin, waa inuu lumiyo Masar, aan idhahdo Etoobiya inuu lumiyo weeyaan. Haddii uu tagana, waa Masar inuu lumiyo weeyaan. Siyaasi daraaddeed arrintaas sida muuqata ma ahan mid u danaynaysa arrimaha Soomaaliya, xasiloonida iyo guud ahaan amniga dalkeen. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa deg deg ugu yeertay Sulaymaan Dhadheef, wasiirka arrimaha dibadda, ninka Oromada ah ee Abiy u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Muqdisho u jooga hadda, ninkaas oo mugdi badan ay ka jirta siyaasaddiisa bilowgiiba intaan loo magacaabin safaaraddan kahor, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay nin xag jira oo arrimaha midnimada Soomaaliyana khatar cadiima ku ah, sidoo kalena Soomaaliyaba aan u aqoon in dowlad ay ka jirto, siduu ku qoray boggiisa Twitterka weeyaan. Dhowaan waraysi uu bixiyey ayaa dhaliyay tuhun iyo tashuush. Masar ayaa ka carootay sida la sheegay, waxaanay dalbatay in su-aalo la weydiiyo ninkan si uu uga jawaabo in gudaha Muqdisho ka dhex weeraro dowladda Masar oo xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa la sheegay in safiirkan uu la wadaagay go-aan culus, waxaana uu u sheegay in hadalladiisa faragelin qaawan ay ku yihiin arrimaha gudaha Soomaaliya, lana aqbali karin erayo ee yani aan u qalmin in safiir uu uga dhawaaqo gudaha dalkale oo wakiil ka yahay. Sidoo kale waxaa si toos ah loogu wargeliyey inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana uu ku ekaado shaqadiisa diblomaasiyadeed, si aysan mar kale u dhicin xiisad ka dhex qaraxda labada wadan ee diriska ah, Soomaaliya iyo Etoobiya. Safiirkan ayaa maalmo ka hor sheegay in ciidanka Masar aysan nabad ka keenin Soomaaliya, ayna u socdaan kaliya inay dhibaato Soomaaliya ka dhaliyaan, taasoo dhalisa hadalhayn aada u xoogan. Sulaymaan Dadefo ayaa sidoo kale tilmaamay in Etoobiya aysan wax cabsiya ka qabin haddii la keenay ciidanka Masar, wuxuuna diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay iska difaacaan goor kasta iyo goob kasta ciidamada Masaarida. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan Masar ay si rasmiya usoo gebagabaysay tababarkii ugu horreeyey ciidanka ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku biiraya Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ciidanka lasoo diray ayaana qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qaybsiga xaaladda adag ee gudaha Soomaaliya. Xarunta Qaahira ee nabadda iyo halganka iyo tababarada ee loo soo gaabiyey CCCBA ayaa soo xirta tababarkan oo si wada jira ay u maamulayeen wasaaradda gaashaandhigga Masar iyo sidoo kale xaruntan taageero muuqdana markaasi ka geysanaysay dowladda Jabaan oo gargaar dhaqaale iyo mid farsamo ciidankaas ku taageertay tababarkood. Si kastaba, su-aalaha wasiirka la weydiiyey, waan idhahda su-aalaha safiirka la weydiiyey ayaa dhaliyay sidoo kale doodo kale. Dowladda Etoobiya ayaana u aragta in Masaaridu ay kula dagaalamayso gudaha magaalada Muqdisho, taasina ay tahay qodobada ugu waaweyn ee cabsida iyo culayska dhaliyay marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa hagaag. Bal markaynu kale aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shala soo gaaray 16 sargaal oo sirdoon, military iyo la taliyaal isugu jira, kuwaas oo la sheegay inay ka yimaadeen dalka Masar, hordhacna u yihiin sidan xogta ku hayno ciidanka Masaarida ee dhowaan soo gelaya Soomaaliya. Ciidanka Masaarida, sidan xogta ku hayno hadda, waa laba nooc: nooc AUSSOM ah oo ciidanka Midowga Africa ku biiraya Iyo ciidamo lagu sheegay ilaa 5000 ilaa 7000 inay u dhexeeyaan oo ka madax bannaan ciidanka Midowga Afrika, kuwaas oo lagu sheegay inay ka howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya, kaabi doonaan ciidankan ee saldhigga ee ay ka howlgeli doonaan, ciidankaasna kaalin xoogan ay ku yeelan doonaan. Haddaba saraakiisha ciidanka qalabka sidee Masar kana kooban 16 sargaal ayaa shalay soo gaaray Muqdisho si ay u sameeyaan sahan iyo kormeer hordhaca saldhigyada ciidankooda ay ka howlgeli doonaan ee ku yaalla gudaha Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Sarreeye Guuto Islaam Ridwaan, waxaana ee garoonka ku soo dhoweeyey saraakiil AUSSOM iyo ciidanka xoogga dalka ah. Intii ay joogaan Soomaaliyana waxay kulan la qaadan doonaan hoggaanka AUSSOM, saraakiisha militariga Soomaaliya iyo hoggaanka dalka. Sidoo kale wafdiga Masar ayaa booqan doona goobaha muhiimka ee loo qorshay in lagu dejiyo ciidankooda iyo xarumaha qalabka sahayda loogu adeegayo intay ku sugan yihiin Muqdishona. Goobahaas ayay sahan ku samay doonaan. Sidoo kale qalabka la keenay Muqdisho ayaa loo daabuli doonaa goobaha ciidankaas loo qorshay inay degaan. Sidaan tabinay, markab u raran ciidanka Masar ayaa kusoo wajahan gudaha Muqdisho dhowaan, kaasoo lagu sheegay inay saaran yihiin dhammaan qalabka ciidankaasi ay ku howlgalayaan ee Masaarida, gaar ahaan ciidanka ka madaxa bannaan ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa kaleba ee Midowga Afrika ka tirsan. Ciidamadaas ayaa qorshahoodu uu yahay inay si xooggan u taageeraan ee ciidanka xoogga dalka sida loo keenayo Soomaaliya. Sidaas weeyaan. Taas ayaana ah qodobada ugu culculus marka la qiimeeyo. Soomaaliya ayaana ku tilmaamtay hadallo uu sheegay safiirka Itoobiya inay yihiin faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya. Taas ayaa loo arkaa caqabadaha ugu waaweyn iyo culayska tagana laga jawaabayo. Halkaas ayaa la kala jooga hadda. Dhanka kale markaan eegno, daawadeel, wararkeena kale muhiimka ah, dalal aan ahayn Masar iyo Itoobiya ayaa walaac ka muujinaya ciidanka Masaarida. Imaaraadka ka mid number one. Dowladda Imaaraadka ayaa la soo warinaya in walaac xooggan ay ka muujinayso imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadku waxaa Muqdisho u jooga ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo si gaara ama si qarsoodiya uga howlgala gudaha dalkeena. Ciidamadaas ayaana ahayn aba ah ciidamo aan muuqan oo aan loogu talagelin inay muuqdaan. Waxayna u badan yihiin saraakiil, sidaan xogta ku hayna hadda. Dhowaan waxaad la socotaan ninka lagu magacaabo ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Sheekh Shaqbood, inuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo la kulmay madaxweynaha dalka, dhambaalna soo gaarsiiyey casuumaada, taasoo madaxweynuhu dhowaan uu ku tegi doono dalka Imaaraadka safar deg deg. Xogta hadda aan hayna ayaa waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu walaac xoogan kala kulmayo arrintaas. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo hadda marka la qiimeeyo wararka soo baxaya. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo natiijadu siday ku dhammaan doonto. Waa hagaag. Dalal kale ayaa jira. Dowladda Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo waxay u aragtaa, sida warbixinta aan ku helnay, inay yihiin yacni arrimaha Soomaaliya in la iska kaashado. Heshiiska dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed dhowaan oo qoraalka ay ku soo saareen heshiis rasmi ay wada galeen, waxaa ku xusnaa qodobada qaar, sidaan xogta ku hayno, in la iska kaashado, in lala falgalo kow waddanka Maraykanka, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Shiinaha. Waa quwadaha ugu waaweyn caalamka. Saad la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka waxaa yaalla galka aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa yaalla, sida warbixinta aan ku hayno, ee codsiyo dalalkan ay direen Jabuuti iyo Soomaaliya. Taas ayaana ah go'aamada ugu waaweyn. Dhinaca kale ee Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka walaaca ka muujinaya, sida la sheegay, loolanka Masar iyo u dhexeeya Itoobiya. Jabuuti dhowaan waxaa wada kulmay Ismaaciil Cumar Geliye Sisi. Labada wasiir arrimadeed ayaa sidoo kale wada kulmay ee Masar iyo Jabuuti, go'aano ayay soo saareen. Masaaridu meesha kaliya oo ay kala falgeli karto arrimaha Itoobiya waa Soomaaliya. Meesha u aragto dalalka diriska la sida Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, saddexda wadan oo ay ku tiirsan tahay Itoobiya weeyaan ganacsi ahaan Iyo sidoo kale wax soo saarba, dhoofin iyo soo gelin dalka. Haddii marka saraakiisha Masaaradu isku fidiyaan gudaha Soomaaliya, taasi waxay muujinaysaa in Itoobiyaanka lala falgalaya. Ku darso, Laascaanood ayaa ah meelaha isha lagu hayo. Caleemasaarka hogaamiye Firdhiya dhowaan wuxuu kulmi doonaa diblomaasiyiin. Masar ayaa qayb ka in xitaa saldhigga Masar uu Laascaanood laga dhiga ayaa suurtagala, sida xogtuu sheegaysa weeyaan, inkastoo weli aan la xaqiijin goobta rasmiga ah. Waansan eegi doonaa wixii arrintaasi ka soo baxa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Daawadayaal, inala jooga, muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan. Waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka, dhegeysiga wararkeenna. Innagu waxaana wariye Soomaaliyeed dhexdhexaad ah ee xog ogaalna u arrimaha Soomaaliya, laakiin aan garabna jirin oo aan ku dhex milnayn siyaasadda ishardinaysa ee dalkeenna iyo siyaasiyiinta isxambaarsan. Xogo sugan oo xaqiiqda ku salaysan oo cidna lagu dulmin, cidna si sharci daraan loogu helin ayaad boggaan ugu imaan doontaa biidni Illahi kariim. Soo dhawaad.